Casiiska ahaa, boqorka ahaa ee Ilaahay samataban noogu dhameeyey bisha Ramadaan annagoo ladana caafimaad qabno. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan caalamka Islaamka, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Jubbaland oo aan ka soo jeedo. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkan sanadkiisa, Ramadaankan ramadaankiisa, in Ilaahay caafimaad, nabadgelyo, dib u heshiisiin, iscafin iyo horumar Ilaahay nagu gaarsiiyo. Midda labaad, waxaan ka mahad celinayaa sida wanaagsan oo sharafta leh oo taageerayaasha Jubbaland ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ooga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, sidaad noo jeceshiin baan adinkuna idin jecelnahay, waan idinkaga mahad celinaynaa. Jubbalandna waa deegaankiinna, waa dadkiinna, waa ehelkiinna, waa walaalihiinna. Jacaylka aad u qabtaan bay idiin qabtaa, wayna idin soo dhoweynaysaa. Ka soo bilaabo madaxweynaha, ku-xigeennada, golayaasha fulinta, maamulka oo dhan, shacabka oo dhan way idin soo dhoweynayaan, wayna idin salaamayeen. Waxayna idin lahaayeen ay soo fareen ciid wanaagsan naga gaarsiiy shacabka ku nool caasimadda Muqdisho iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddiyo heer walba leh oo dib loogu xoreynaayo deegaanada ka dhiman gacanta maamul goboleedka Jubbaland waa la sameeyey. Si dhaqsiyana u howlgeli doonaan. Waxayna ku wajahan yihiin Jubbada Dhexe, waxay ku wajahan yihiin Jamaame, Hagar, Baardheere iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin kooxaha nabadiidka in laga xoreeyo Jubbaland. Maamulkeeda sare iyo maamulkeeda dhexe iyo shacabkeeda way go'aansadeen. Waxaan rabaa inaan munaasabadda uga faa'iidaysto in ciidamada geesiyaasha ee ku sugan maamul goboleedka Jubbaland oo bisha Ramadaan ka ilaaliyey argagixisada nabaddiidka ah, Ilaahayna gacanta oo siiyey inay falal amin darro ah ka fuliyaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Ciidamada waa hambalyaynayaa, waa u hambalyaynayaa, Ilaahna waa mahad celinaynaa siday u dadaaleen feejignaanta ah. Haddana waxaan leeyahay feejignaanta sii wada, Ilaahayna waa idinla jiraa. Waa run, shirka dhammaystirka gebagabaynta dib u heshiisiinta ee Jubbooyinka waa la qabanayaa sida uu dhaqsiyaha badan. Waxaana lagu soo gebagabaynayaa dib u heshiisiinta shacabka Jubbaland. Waxaana lagu dhammaystirayaa maamulka Jubbaland qaybaha yaryar oo ka dhiman. Shirkaas insha Allah ma dhow ayuu dhacayaa, wuxuuna ka furmi doonaa magaalada Kismaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay madaxweyne ku-xigeenka ee halkan noogu yimid, oo runtii maaragtay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan Jubbaland na siiyey. Maantayna aan gurigiisa kula ciidnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana ka wada hadalnay sidii looga qayb qaadan lahaa dib u heshiisiinta Jubbaland ka socda oo bisha Sebtembar 21-deeda Soomaalida loogu baaqay degan deegaankaas, iyo sida maaragtay ciidamada iyo maamulada iyo waxyaalahaas oo dhan loo hagaajiyey. Xaqiiqda warbixintaasuna siiyey, annaguna aad iyo aad baan u faraxnay informationkaas, waana ka qayb gelaynaa dib u heshiisiinta Sebtembar 21-deeda reer Jubbaland ay qabanayaan. Taasina waxaan u malaynaya inay u noqonayso, u malaynaya maan waaba waxay u noqon doontaa lafdhabarka Soomaaliya ay ku heshiin doonto. Waxaan ugu maaragtay aan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada Jubbaland kasoo jeeda dhammaantood inay yimaadaan shirkaas loogu sameynayo Jubbaland, nidaam loogu sameynayo iyo maamul. Waana taageersannahay. Waxaana u rajaynaya taas inay u noqon doonto Soomaali guul. Federaalkana ha jiro, ha noolaada isagana.